Bal ka waran haddii uu dabin kuu dhigo qof aada kuugu dhow, dabinkaana aada ku dhacdo, kadibna aada ogaato dabinkaa aada ku dhacday xukunkiisa ama sharcigu waxa uu ka qabo in ay tahay 25 sano oo xadhiga ama ka badan. Tani waa qisada ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Hibo. Si aad u ogaato, nala dhamayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ee igu xidhan, aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh aad muuqaaladayda u daawataan, like igu saartaan, commentina aad uga soo bixisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Hibo. Hibo waxay ku dhalatay wadanka Sacuudiga, laakiin waxay asal ahaan kasoo jeeday wadanka Falastiin. Waxaa iska dhalay laba qof oo Falastiin iyo Urdun u kala dhashay, oo qoyskoogani intaanay usoo guurin wadanka Sacuudiga waxa ay deganaayeen Urdun. Haddaba markii in muddo ah halkaa ay deganaayeen qoyska gabadhani, waxay kasoo guureen xagga iyo Sacuudiga, waxaanay dib ugu laabteen wadankoodii Urdun. 2003dii ayaa waxay dib ugu laabteen xagga iyo Urdun. Haddaba Hibo waxa ay guursatay wiil ay xidhiidh lalahayd ama ay muddadaasi isjeclaayeen. Markii ay isguursadeen waxa ay u dhashay gabadh. Gabadhaana waxay u bixisay Lara. Laakiin xidhiidhka guurkoogaasi waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Muddo 7 sano ah markii ay isqabeen, ee sanadku uu yahay 2010kii, Hibo iyo ninkaasi waa ay kala tegeen, oo Hibo waxa ay iska furtay ninka. Hibo waxay dib ugu soo laabatay gurigoodii iyadoo wadata inanteeda yar ee Lara. Waxoogaa markii halkaa ay ku noolayd, waxaa dhacday inuu aabaheed xanuunsado oo uu ku dhaco xanuunka kansarku, markii dambena uu geeriyoodo aabaheed. Haddaba Hiba, maadaamay ahayd inanta keli haata ee qoyskaasi ama aabaha iyo hooyadaai inanta keli haata ay dhaleen, waxay ku qasbanaatay in ay barato gaari wadista si ay hooyadeed iyo iyaduba meelahay u baahdaan u tegi karaan. Waqtigaa haddaba waxay gashay iskuulkan lagu barto gaari wadista. In waxoogaaya markii ay meeshaa dhiganaysay, waxay kula kulantay nin odaya. Ninkaasi aad ayaa uga weynaa gabadhan la yidhaahdo Hibo. Ninkaasi waxa uu keenay inantiisa iskuulka lagu barto gaari wadista, oo inantiisa ayaaba baranaysay sida gaadhiga loo wado. Ninkaa ilaa dhowr iyo labaatan sano, 28 sano ku dhawaad waa uu ka weynaa gabadha Hibo. Markii ay isbarteen, uu ogaaday xaaladeeda, iyaduna ay ogaatay xaaladiisa, way iska heleen. Kadibna ninkaasi wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Ninkaa wuxuu lahaa xaas kale, waxaanu ahaa nin hanti leh oo wax haysta. Hiba haddaba ninkaa waa ay ka ogolaatay guurkii. Markii dambena waxa uu kasoo doontay qoyskeeda, waxa uu u diyaariyey guri gooniya. Xaaskiisii kale iyo inantiisaasi guri kale deganaayeen. Wax caruura ninkaasi waxa uu lahaa gabadha uu maalmahaasna barayay gaari wadista. Gabadha magaceega waxaa la idhahdaa Nasriin, odaygana magaciisa waxaa loogu yeedhaa Abu Nasriin. Haddaba Abu Nasriin guri gooniya ayaa u dejiyey Hibo, iyada ayaa halkaa ku noolayd. Inanteedana waxay kaga soo tagtay hooyadeed, oo gurigii aasaasigii reerkani iska lahaayeen waxaa deganayd hooyada dhashay Hibo iyo inantii yareyd ee Laara ee ay Hibo dhashay. Haddaba in waxoogaaya markii ay ninkan wada joogeen, gabadhani xaamilo ayaa ay noqotay, waxaanay u dhashay wiil ninkan. Ninkani aada buu ugu faraxsanaa in uu wiilkiisii curad u dhashay. Dhinaca kale gabadh keli haatuu haystay, laakiin ninkani waxa uu aada u daneynayay in uu wiil dhalo. Haddaba wiilkaa waxay u bixiyeen Qusay. Qusay markii uu meelaha 6 bilood jiray, gabadhan Hibo ninkan aad bay ugu fiirsan jirtay. Waxay ogaatay ninkani inuu yahay nin aada hablaha ugu dheereeya oo hablo badan. Sidoo kale ninkani inuu yahay nin kiisas fara badan saldhigyada ay ka yaalaan, oo nin dembi badan uu yahay. Waqtigaa haddaba waxaa dhacday in ay ka fikirto nolosheeda iyo nolosha ilmaheega. Kadibna waxay tiri Hibo, "Waxaan go-aansaday in aan iska furo ninkan, maadaamaan ogaaday waxuu gudo iyo waxa uu galaba." Waxay tiri, "Muddada waan u fiirsanayay, mar kastana waxbaa iisoo cadaanayay ama mar kastaba waxbaan ogaanayay.
Markii uu 6 bilood oo keli haata jiray Qusay, waxaan kala tegnay ninkaa la yidhaahdo Abunasriin. Abunasriin markii uu ifuray, gurigii aan deganayn nagamuu qaadan ama nagamuu saarin ee waa uu iskaga tegay oo isaga ayaa naga guuray, sababtoo ah gurigan waxa uu u iibiyey inankiisa oo wuxuu ku qoray inankiisan yar ee 6da bilood jira ee Qusay. Wuxuu igu yiri, iskaga noolaada halkaa, inankaygana gurigaas iskale. Haddaba waxay tiri, in muddo ah markii halkii aan ku noolayn aniga iyo wiilkaygaa yar, xaaladeeduna ay ahayd mid iska wanaagsan, ninkana aanu aada u kala fogaanay, marmar unbuu soo eegi jiray inankiisa yar, marka dambena waa uu iska tegi jiray. Haddaba waxay tiri Hibo, nin saddexaad ayaanu isbaranay, wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada u wanaagsan ayaa ahaa ninkaas. Ninkiina waa aan guursaday, bay tiri. Markaanu isguursanay, ninkii waxa uu ila soo degay isla gurigii uu iska lahaa odaygaygii hore aan kala tegnay ee uu inankiisa ku qoray. Waxay tiri, gurigaa ayaanu wada deganayn oonu ku wada noolayn aniyo ninkaa. Haddaba waxay tiri, markii uu ogaaday Abunasriin in aan nin kala guursaday, isla waqtigaana la deganahay gurigii uu inankiisa ku qoray, odaygani mashaakil iyo dhibaato ayaa u bilaabay inuu gurigaa kusoo noqnoqdo, inuu aniga buuq igu furo, dagaal inuu igu bilaabo, inuu maxkamadda tago oo yidhaahdo waxaa rabaa ilmahayga in aan qaato. Deetana maxkamaddu waxay tiri, maadaama cunugaaga yar jiro 2 sannadood, laguma ogolaanayo in aad adigu qaadato. Iminka hooyadii baa korinaysa, markuu weynaado ayaa lagu ogolaan doonaa, markaa dacwad kale dib u furta, laakiin iminka waa waqtiguu hooyada u baahnaa, ilmaha lagama soo hoos qaadi karo hooyadii. Haddaba waxay tiri, markaan arkay xaaladdu inay igu sii adkaanayso, ninkana uu bilaabay in uu dhibaatooyin ii geysto, sidoo kale igu handado in uu gurigan iyo waxaan iga saari doono, aniguna waxay tiri waxaan eegayay danta inankaygu meesha ay ku jirto, waayo gurigan hantidaa uu aabihii siiyey ma aan rabin mashaakil iyo dhibaataan anigu abuuro darteed inuu hantidaa uu aabihii siiyey inankayga yar ama cunugayga yar ku seego. Waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan iska furo ninkii i guursaday. Waxay tiri, ninkii baan la hadlay, waan la fadhiistay, anagoo isfahansan oo isla ogol ayaanu kala tagnay, aan is ogol baanu kala tagnay. Waxaan ku yidhi, niyow, ma sii wada joogi karno. Deetana sidii ayaan anigiyo ninkii ku kala tagnay. Waxay tiri, haddaba Abunasriin maalmaha aad buu guriga ugu soo noqnoqdaa, wuxuu isku dayaa in uu isoo ceshado, laakiin anigu waa aan ka diiday, waanaan ka adkaystay. Markaste cunugiisuu soo eegaa, biil fiican ayaa uu inankiisa siiyaa oo lacag fiican ayaa uuna siin jiray, bay tiri. Noloshu waxay ahayd mid iska soconaysa. Mararka qaarkood waa uu kaxaysan jiro oo uu qaadan jiray, waan u ogolaan jiray inuu qaato oo uu la soo joogo cunuga yar, kadibna wuu iisoo celiyaa. Marmar habeen habeen buu kaxaystaa, uu la soo seexdaa ka yari, kadib wuu soo celiyaa. Iyadoo xaalku halkaa marayo, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii yimiday Abunasriin. Kadibna wuxuu igu yiri, waxaan kuu hayaa mashruuc, Hiboy, mashruucaasina waa Masar in aad xafiis inooga furto. Masar baan rabaa inaad tagto, xafiis baad inooga furaysaa, gawaari baad inoo iibinaysaa, gawaadhidana kadib waxaad usoo diraysaa xaggan iyo Urdun, gawaadhidana halkan ayaan dib ugu sii iibinaynaa. Markaa mashruuca faa-iido fara badan baa inoogu jirta. Aniga waad ogtahay inaanan Masar tegi karin, ninkan Masar ma tegi karo, sababtoo ah waa hore oo sagaashameeyadii oo uu Masar tegay ayaa waxa uu la dagaalamay nin korneela. Ninkaas ayaa ula dagaalamay, kadibna wuxuu gaadhsiiyey dhibaato. Ninkanna waa laga mamnuucay in uu soo galo wadankaasi Masar. Markii ciqaabtiisii la mariyey, waxaa laga mamnuucay totally-ba inuu Masar soo caga dhigto. Haddaba wuxuu yihi, maadaama ani la ii diiday, waxaan rabaa inaad halkaa tagto. Waxaa jira nin saaxiibkaya oo halkaa jooga oo howlaha kula kala wadaya. Adigu meeshaa tag, xafiiska inoogu fur magacaaga, lacagaha iyo waxaasoo dhan anaa kuusoo diraya. Markaad magacaaga xafiiska inoogu furto ee aad gawaadhidaa soo iibiso, kadib gawaadhidaasaad soo diri, halkanaynu maxaa la dhahdaa kusii iibinaynaa, anigaana halkan ku iibinaya. Ganacsigaasi wuxuu noqonayaa mid labadeenuba aan ka faa-iidno, inankaaga aad mustaqbal wanaagsan uga dhisto iyo noloshaadaba. Markaa bal ka waran haddaad arrintaa ila gasho? Markii hore waxay tiri waan ka diiday, laakiin markaan arkay in ay aniga faa-iido fara badan iigu jirto oon aniguna halkaa percentage fiican ka qaadanayo ama dhaqaale aan ka faa-iidayo, waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan ogolaado sheekada oo aan tago xagga. Cunugaygii yaraa iyo ilmihii inantaydii hore ee aan dhalay waxaan kaga tegay, bay tiri, hooyaday. Kadibna waxaan idhi, xaggaasaan tegayaa, mashruuca aad sheegtay ayaan inoo bilaabi, halkaasaan gawaarida kasoo iibin, waan soo diri, labadeenuba Meeshaas aynu ku faa-iidno. Waxay tiri sidaas ayaanu isku waafaqnay. Haddaba waxay tiri markii ay bishu ahayd 29-kii bishii 12aad 2016-kii, oo 2 cisho oo kelihaata ay ka hadhan tahay sanadkii cusbaa ee 2017-kii, ayaa waxaan kasoo anbabaxay, bay tiri, xagga iyo Urdun, waxaanan usoo dhaqaaqay Masar. Waxay tiri haddaba maalinkaa markii howlahaygii waxaygaan isku soo dubaritay, waa aan soo baxay. Waxaa isoo qaaday oo madaarka isoo gaadhsiiyey Abunasriin. Waxay tiri Abunasriin markii uu kusoo socday xagga iyo madaarka ayaa waxaa dhacday inuu ku leexdo meelahan wax lagu iibiyo, meelaha subermarketyada wax lagu iibiyo. Kadibna waxau gaadhiga lasoo galay isagoo ii sida laba shay. Wuxuu igu yiri waxaad u geynaysaa saaxiibkay hebel. Nin markaa magaciisa uu u sheegay Majdi waxbuu yiri, magacii baan ilaaway. Wuxuu yiri saaxiibkay hebel baad u geynaysaa. Wuxuu soo qaaday jubnad iyo sidoo kale wax la yidhaahdo jaamid al Urduni, waa wax yaroo cad oo la duuduubay, waxyaabaha oo wax la qalajiyey oo kale ah. Deetana wuxuu yiri markaa waxan waa wax isku duuban. Wuxuu igu yiri waxaa jecel saaxiibkay oo iisoo dirsaday jubnadan iyo uqaad waxaan la yidhaahdo jaamid al Urduni. Haddaad ku qorto waad arkaysaan siduu u eegyahay waxaasi YouTube-ka amba TikTok-ka meelun haddaad ku qortaan, waa cunto ay Urduniyiintu iska leeyihiin. Labadaa shay oo sido buu ii keenay, shandadiibuu ku riday. Wuxuu igu yiri alaabtaa u qaad, saaxiibkay iga gaarsii. Haddaba waqtigaa waxay tiri aniga wax lacag ahaana isiiyey $200. Wuxuu igu yiri, bay tiri, hoteelkaa ku deg, waxa kuu imanaya saaxiibkay. Saaxiibkay markuu ku yimaado wixii lacag ahaydeen hawsha iyo mashruuca ku geli lahayd ayuu kuu dhiibayaa. Sidoo kale meeshii aad meherada inooga karayn lahayd iyo wixii oo dhan isagaa kuu habeynaya. Adu keliya haata magacaagaasaad isticmaalaysaa, meeshaana mas-uul baad ka noqonaysaa. Waata tiri waayahay. Waxay tiri shandadii baan xambaartay, shandadahaygiiyo wixii, madaarkii baan sidii kusoo galay. Waxay tiri markaan madaarkii soo galay, baaritaanadii wixii aan maray, ayaa waxay tiri hal mar waxaan arkayaa ciidamo idaba socda. Maxay ciidamadani kaa raadinayaan tolow? Deetana waxay igu yidhahdeen joogso. Waan joogsaday. Kadibna waxay tiri baaritaano ayay igu sameeyeen, qol baa lay fadhiisiyey, alaab wixii aan watay ayaa la baadhay, shandadii ay ku jirtay waxaan jaamid al Urduni iyo jubnadii iyo wixii bay fureen. Markaasay igu yidhahdeen alaabtan ayaad u wadaa iyo halkaa iyo halkaabaan u wadaa. Kadib markay baaritaan igu sameeyeen bay yidhahdeen waxba ma sidatid, alaabtaadan iska xidhxidho, waad iska bixi kartaa waqtiga. Haddaba waxay igu yidhahdeen ma cid cadow kuu ah ayaa jirta? Markaasaan ku yidhi may, cid cadow ii ah ma jirto. Waxay igu yidhahdeen qof ayaa kusoo sheegay oo yiri gabadha caynkaa iyo caynkaasa madaarka waxa ay lasoo gashay maandooriye, laakiin wax maandooriye ah adiga waa aan kaa weynay, waad iska tegi kartaa, laakiin qof cadow kugu ah ayaa jira oo beentaa kaa sheegtay. Deetana waxay tiri anu waxaan ku fikiray ninkan la yidhaahdo Abunasriin inantiisa iyo hooyadii inantaa dhashay, ama dee gabadhii uu qabay ninkan Abunasriin ee inanta yar u dhashay. Deetana waxay tiri waxaan is idhi malaha naagtaas iyo inanteeda ayaa waxaan ka dambeeyay oo kugu soo diray ciidanka. Waxay tiri diyaaradii ayaan iska soo koray. Horta laba nin bay tiri waa aan ka shikiyey in ay dabagal igu hayaan. Laba qof caddayn kuma haya bay tiri labadaa qof, laakiin waa aan ka shikiyey siday iisoo fiirfiirinayaan. Diyaaraday labadaa nin ila soo raaceen. Waxay tiri waxaan kasoo degay xagga iyo Masar. Waxay tiri waxaan hoteel ka kiraystay Masrul Jadiida. Masrul Jadiida markaa waa Masarta cusub baa la yidhahdaa. Hoteel la yidhaahdo Burjul Carab ayaan kiraystay bay tiri. Qolka waxaa lagu gelayay $90. Waxay tiri 90-kii dollar baan bixiyey. Waxay tiri qolka hoteelka ayaan kiraystay. Waxay tiri xataa markii aan madaarka dhex joogay waan la hadlay Abunasriin oo waxaan ku yidhi arrintaasa igu dhacday. Wuxuu yidhi garan mayno cidda waxaa kugu samaysay, halkaa tag, saaxiibkayna halkaasuu kuugu imanayaa. Waxay tiri haddaba hoteelkii markaan tegay uu ila soo hadlay, hoteelkii maa degtay? Isla labadii ninaan ka shakisnaa inay dabagal igu hayaan waxaan ku arkay hoteelkii aan kiraystay ee ahaa Burjul Carab. Haddaba waxay tiri hoteelkii markaan iska galay wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri hoteelkii ma joogtaa? Waxaan ku yidhi haa, hoteelkii baan joogaa. Deetana wuxuu igu yiri waayahay, waxa kuu imanaya ninkii aan saaxiibada ahayn, waxaanu kuu keeni alaabtii iyo lacagihii iyo wixii oo dhan. Deetana waxaan idhi waayahay. Waan iska jiifsaday. Waxay tiri hoteelkii baan intaan dharkii wixii iska bedelay iska yara jiifsaday. Waxay tiri mar alle markaan saa u jiifsaday maxaan maqlayaa? Qolkaygii oo kaadh lagu soo furayo, kaadhkii caadigee lagu furayo qolkan, kaadh labaad marka kanaan haysta maha ku kale ayaa qolkii lagu soo furaya. Waxay tiri waa naxay, yaa kugu soo furaya qolka talow? Waxay tiri waxaan u kacay xaggii albaabka.
Albaabka markaan istaagay, markaa waxay tiri albaabka silsilad yar baa sudhnayd. Waad aragteen inta badan silsilada yar ee albaabada la suro, silsiladaasaa sudhnayd oo qofku markuu kaadhka iskaga soo furo oo soo riixo waa in uu dee silsiladaana meesha ka saaraa. Waxay tiri albaabkii baan hor joogsaday. Wa-ayo, wa-ayo baan idhi. Markaasay yidhahdeen waa ciidan, waa ciidan dadka ku hortaagani. Waxay tiri waan naxay, waan ka furay, mise waa ilaa 8 nin oo ciidanka la dagaalanka maandooriyaasha ah. Deetana waxay igu yidhaahdeen magacaa? Waxaan ku yidhi Hibo. Halkeed ka timiday? Waxaan ka yimid Urdun. Dantaad halkan u timiday maxay tahay? Waxay tiri waan u sheegay. Waxay gurigiibay baaritaan ku sameeyeen ama qolkii. Waxay tiri qolkiibaa meel kasta la baadhay, talaagadaa la furay. Waxay tiri talaagada waxaan geliyey jubnadii iyo bahalkii aan waday, wixii yaraay Urduniyiintu isticmaalayeen, jaamidkii. Waxay tiri markay meeshii kasoo saareen ay ku yidhahdeen waxani maxay tahay? Deetana waxaan ku yidhi waxaan Urduniyiinta isticmaala, waxaaba laga sameeya, waxaaba laga sameeya. Mid kamida ayaabay saa u kala jebiyeen, mise mid kamid ahaana ayay waxay saareen horta qalabkan lagu eego maandooriyaha. Deetana mid kamida waxa laga dhex helay bac yar oo guntan oo gudaha ugu jirta cuntada dhexdeeda. Deetana baaritaan bay ciidankii sameeyeen. Waxay yidhaahdeen maandooriye ayaa aad ku dhex wadaa meeshan, cuntadan waxaad kusoo dhex khabaysay maandooriye. 80 garaam oo maandooriye ah ayaa goobtaa laga dhex helay cuntadii aan waday. Waxay tiri naxdin aniga dhulku waa uu ila gu'i gaadhay, aad baan u naxay in cuntadii aan waday maandooriya ku dhex qarsanaa, dabinkana aan ku dhacay. Waxay tiri ciidamadii goobtiibay iga soo kaxeeyeen, cuntadiina waa ay soo qaadeen iyo maandooriyihii isla socday. Waxaa lay keenay saldhigga. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan calaan caloon idhaahdo anigu melihi, aan uga sharaxo ama ninkii taliya meeshaasi jooga aan u sharaxo. Qaybta waxaa la geeyey bay tiri waaxda dembi baadhista, welibana qaybta la dagaalanka maandooriyaasha. Waxay tiri waxaan u sharaxay inaanan anigu lahayn, halkaa ka imiday, dantan u socday taa tahay, taa tahay, taa tahay. Waxay tiri waan u sharaxay. Haddaba waxay igu yidhahdeen na dhageyso, annaga qof ayaana soo wacay, qofkaasi waxa uu noo sheegay in aad maandooriye wadato, waqtigaana aad degan tahay hoteelka caynkaaya caynkaaya, welibana qolka aad degan tahay. Waanu kuu nimidnay, maandooriyihii sidii uu sheegayay ayaa ay noqotay oo waxaanu kasoo helnay goobtii. Adigu yaad is leedahay cadow ayaa uu kugu yahay? Waxaan idhi cid kale oo dhibaatadan ii geysatay ma jirto, waa ninka aanu kala tegnay, isagaa halkan iisoo diray, isagaa igu yidhi mashruuca igala shaqee, alaabtan isagaa iisoo dhiibay. Wuxuu igu yidhi welibana saaxiibkay hebel alaabtaa u dhiib, saaxiibkay hebel baa kuu imanaya. Deetana haddaba horta intaanay qolka kasoo bixin taleefon baa usoo dhacay gabadhan. Intaanay soo kaxayninay waaxdan dambi baadhista keenin ciidamadu, waxaaba soo wacay ninkan la yidhaahdo Abu Nasriin. Deetana waxay ku yidhaahdeen haysdareensiina, taleefonka ka qabo. Wuxuu yihi waayahay, waayahay bay tiri. Taleefonkiibay qabatay, way la hadashay. Wuxuu ku yidhi iska waran? Waan fiicanahay bay ku tiri. Xagee joogtaa? Hoteelkan joogaa oo weli halkiibaan iska joogaa, waxaan sugayaa saaxiibkaa inta uu ii imanayo. Deetana wuxuu yihi haa, halkaa fadhi, ha ka bixin, halkaa joog oo ha ka tegin. Deetana waxaan ku yidhi bay tiri waayahay, waayahay, waan joogayaa. Ninkani waxau rabaa in ciidamadu ay goobta kusoo gaadhaan oo ay ugu yimaadaan. Taleefonka waa ay dhigeen ciidanku. Kolkiiba horta ciidanku waxay garteen in gabadhan baxar la geliyey oo uu ninkani dabinkan u dhigay. Haddana iyadoo waaxdii dembi baadhista lagu wareysanayo ayaa uu ninkani soo wactamay. Taleefonkii way u dhiibeen, waxay yidhahdeen la hadal, caadi iskaga dhig. Deetana markay u dhiibeen waa ay la hadashay. Iska waran, see tahay Hiboy, ma wanaagsan tahay? Markaasay tiri haa, waan fiicanahay, alxamdulilah. Xaggee joogtaa? Weli hoteelkii baan joogaa. Haa, haddaba saaxiibka uu soo socdaa, wuxuu igu yiri wax yar kadib baan u imanayaa, goobta ha ka bixin. Deetana waxay tiri niyow inaan iska yara baxaan rabaa, intaan meydhmeydho labisto oon Masar soo daawadoon banaanada u baxo, ee saaxiibkaa dee waa uu raagay, waa maxay? May, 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 ha bixin, saaxiibka uu soo socdaa, in yar buu soo jiraa. Waayahay. Taleefonkiibuu dhigay, iyadna waa ay dhigtay. Kolkiiba haddana ciidamadiibuu soo wacay. Sawniga idin soo wargeliyey, maxaad qofkii ugu tegi laadihiin? Hoteelka caynkaaya caynkaasuu dhex joogaa. Waxay yidhahdeen waayahay, annagaa u tegaynaa. Taleefonkii waa ay dhigeen ciidamadu. Kolkiiba waxay ogaadeen gabadhan in baxar la geliyey oo dabinkan uu u dhigay ninkaasi. Waxay tiri haddaba kiiskaygii xeer ilaalinta guud ayaa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi xeer ilaaliyaha lagu gudbinayaa oo lagu geynayaa. Mid ciidanka kamid a ama inamadii dhalinyaradii meesha joogtay ciidanka ahayd mid kamid a isoo kaxeeyey bay tiri. Markaa gacantaydii iyo gacantiisuu jeebadii isku xidhay si uu ii gaadhsiiyo waaxdaas laygu wareysanaya xeer ilaalinta guud. Deetana waxay tiri markii aan goobtaa kusoo soconay ayaa waxaan ka codsaday bay tiri ninkaa In uu taleefankiisa ii dhiibo. Horta waxay tiri ciidankii goobtaa joogay si wanaagsan ayay iila dhaqmeen. Xataa waxay tiri intaan meeshaa ku xidhnaa, ninkii korneelka ahaa ee meesha haystay, waxay tiri cuntuu ii keenay, cuntadiibuu isiiyey. Habeennimadii halkiibaan seexday. Marka waa subaxii dambe waxaan la ii geynayo xeer ilaaliyaha guud ee la ii gudbinayo. Waxay tiri si fiican bay ila dhaqmeen, halkiibaan iska jiifsaday, cuntada waa la isiinayay. Waxay tiri markii dambe waa la isoo kaxiyey. Ninkan waxaan ka codsaday, bay tiri, in uu taleefankiisa ii dhiibo si aan caruurtaydii u hubsado inay caafimaad qabaan iyo in kale. Arintaasna waa uu ii sameeyey. Waxay tiri looma ogolaado qofka in taleefon la siiyo, laakiin waxay tiri shaqadiisa halis buu geliyey. Waxaanu igu yiri maadaamaad hooyo tahay, hooyo, caruurtaada la hadal. Waxay tiri taleefonkii baan wacday, caruurtaydii baan la hadlay, saaxiibaday baan garaacay, bay tiri. Waxaan ku yiri, bay tiri, saaxiib, iiga waran caruurtaydii, sidee bay yihiin? Deetana waxay tiri caruurtiina way iska fiican yihiin, nimcad bay ku jiraan, laakiin waxay igu yiri ninkii la odhanayay Abunasriin, gabadhii baxar bay lugaheegii la gashay oo gabadhaasi waxaan u diray meel halis badan. Markaasayaan ku yiri, bay tiri, saaxiib, arrintaa iyo arrintaasaa igu dhacday, xaggaasaan iminka joogaa, caruurtaydahay ilaaliyo, ka warhay. Waxay tiri gudaha ayaa waxaa la ii geliyey qolkii uu joogay xeer ilaaliyuhu. Waxay tiri xeer ilaaliyihii uu isoo fadhiisiiyey. Deetana waxay tiri halkii baan ku wada sheekaysanay, sigaar buu ii dhiibay, bay tiri. Anu sigaarkaan cabi jiray, tiri naagtani. Deetana sigaarkii baan iska cabay, uu i waraystay. Wuxuu igu yiri sababtuu baxarka kugu gelinaya ninkaasi maxay ahayd? Cadaawadaad isku haysaan maxay tahay? Waxay tiri wuxuu igu yiri niyadda khayr u sheeg, wax kastaba okay bay noqonayaan, maadaamaad adigu ka timiday wadan kale, process ama xeer waxaa jira la mariyo qofkaasi, markaa xeerkaasaad maraysaa, dhowr cisho halkanaad joogaysaa, kadibna dowladiina ayaan kugu wareejinaynaa. Iminka kuma fasixi karo oo kuma sii dayn karo. Ma haysataa lacag 5000 oo giniya? Markaasaan ku yiri haa, waan haystaa. Wuxuu igu yiri halkaa ku bixi lacagtaa 5000 oo gini, waxay kuu noqonaysaa damaanad, lacagta halkaa ku bixi, kadibna meel baa lagu geynayaa, xabsi baa lagu geynaya, xabsigaasaa lagugu xidhayaa, howlahaaga marka la dhameeyana wadankaagii ayaa lagu dirayaa. Markaa layma xukumin, maxkamadna layma dirin, laakiin dhowr cisho waxaa laygu yiri inta howlahaagu dhammaanayaan xabsigaabaad ku xidhaanaysaa. Waxay tiri waayahay. Markaa damaanad baan lacagtaana u dhigay. Waxay tiri goobtii baa laiga soo kaxeeyey, waxaa lay keenay xabsigii lay gelin lahaa. Waxay tiri maalinkaa xabsigaa ma aan jeclaysan inaan galo, waayo meeshu siday u eekayd iyo siday uskag u ahayd iyo dadka dhex joogay meeshaas waa aad ka naxaysay. Waxay tiri dad nooc kasta leh, maandooriyaal qaar lagu soo xidhay qaar. Markaa waxay tiri waxaan ku yiri meeshan anuma galayo, meel kale igu xidha. Waxay igu yidhahdeen waad ku qasban tahay inaad meeshan gasho, wax dhibaataa ma jirto, buu igu yiri ninkii ciidankii, inta howlahaaga lagu gabagabaynayo halkan iska joog. Biyuu iisoo iibiyey, cuntadana waa isiin jireen. Waxay tiri sidoo kale lacag baa aniga la iiga soo diri jiray xaggaa iyo Urdun, cuntada iyo waxaan u baahdo laygu iibiyo. Waxay tiri haddaba maalmaha sanadkii cusbaana waa ay ahayd. Sidoo kale waxaa jirtay, bay tiri, arrin ama waxyaabo ay ciidanka Masar lahaayeen oo shaqada dib looguma soo laaban, fasax iyo waxbaa lagu jiray. Muddo 13 cisho ah ayaa igu qaadatay in aan xabsigaa ku xidhnaado. Waxay tiri 13-kaa cisho aan xidhnaa, 13 cishoon murugo ku noolaa ayaa ay ahaayeen, oo aan ka qoomameynayay in uu baxarka qofka igeliyey uu ahaa ninkii aan aaminay aan ilmaha yar u dhalay, dulmigaa iyo dembigaana uu ii geystay. Sidoo kale waxay tiri markii aan waraystay ciidamadan ku idhi kiiskan laygu soo xidhay muxuu noqonayaa ciqaabtiisu, waxay yidhaahdeen kiiskan lagugu soo xidhay waa tahriibin wadan to wadan oo weliba maandooriye aad tahriibinayso, wuxuu noqonayaa xabsigiisu 25 sano iyo ka badan, dadka qaarkoodna dil baaba lagu xukumaaba. Waxay tiri wadnaha ayaa hoos ii go-ay, waa aan naxay. Waxay tiri waxaa lacag iisoo diri jiray gabadhan saaxiibada ahayna Urdun joogtay, walaasheedoo nin Masriga qabay oo ninkaa Masriga ay kala tageen, ninkaa Masrigaaban ay la soo hali jireen. Kadibna ninkaasay odhan jireen lacagtaan kuusoo dirnay u qaado, u gee si ay xabsiga dhexdeeda wax ugu iibsan karto. Waxay tiri lacagtaa ayaan ku noolaa muddadaa 13-ka cishaa. Wiilkaana si wanaagsan ayaa uu ii caawiyey. Sidoo kale qofka kaleen lasoo xiriiri jiray ee garab ii ahaa waxa uu ahaa ninkii aynu kala tegnay ee ugu dambeeyey, wiilkii aanu kala tegnay. Waxay tiri cid kaloon ku kalsoonaanayay ma ay jirin, wiilkaasaan lasoo hadli jiray oo isaguna ii ahaa garab, bay tiri, oo waqtigaa i caawinayay. Haddaba waxay tiri markii aan 13 cisho goobtaa ku xidhnaa waa la isoo daayay. Waxaa isoo kaxeeyey nin ciidana, waxa uu i keenay xagga iyo madaarka, waxaanu laysoo saaray diyaarad. Ciidamadii waxaa laygu wareejiyey la dagaalanka maandooriyaasha ee wadankayga Urdun.
Ciidamadii markaa la dagaalanka maandooriyaasha iyo sirdoonkii ayaa goobtaa iigu yimiday, waa la iqaaday bay tiri. Waxaa la igeeyey xabsiyada Urdun mid kamid a. Halkiibaa la igu wareystay, sheekadii baan sheegay, laakiin ninkan wax cadaynoo lagu soo qabtaa ma jirto. Ciidamadu cadayn kuma hayaan inuu isagu ii dhiibay alaabtan, laakiin ciidamada Masar kolkiiba way ogaadeen ninkan inuu ahaa ninka baxarkay gelinaya, maadaama markaste soo wactamayay ciidamadana igu dirayay. Haddaba waxay tiri waa la iska kay soo daayay ninkiina, wax kiisoo dee lagu haysto cadayna oo ay ciidanku waqtigaa ku qabtaan ma uu jirin. Waxay tiri gurigaygiibaan dib ugu soo laabtay, ninkani igama hadha bay tiri, uu ii yimaadaa, ilmaha yar buu soo eegaa. Waxay tiri horta cadhada iyo cuqdada aan ninkaa u qaaday waa aad yaabaysaa, si alla si aan uga aarsadana waan garan waay. Waxay tiri haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, cunugaygii yaraa markaa 3 sanuu jiray markaa xabsiga la ii diray, wuu iska koray ilaa 7 sano, 6 sano, waqtigii iskuulka la gelinayo, galaaska koowaad uu dhiganayay buu gaadhay. Waxay tiri biilkiisa iyo wixiisa ilmihiisa uu siiyaa. Waxay tiri waan kaxeeyey, si kasta ninkan uu iskugu dayay bay tiri inuu dib iigu soo laabto, laakiin waan ka diiday. Waxay tiri waxaan iskuulkan ku daray. Haddaba waxay tiri iskuulka markii aan ku daray waxa soo kaxayn jirtay inta badan walaashii, walaashiisuna waxa weeyaan tan ay iyadu dhashay Hibo ee la yidhaahdo Laara. Wiilka yare markaa Qusay laba hablood buu la walaalayahay, midna dhinaca aabihii buu kala walaalyahay oo waa gabadha Nasriin la yidhaahdo, midna dhinaca hooyadiiyo waa Laara. Laara markay iskuulkeega ka timaado soo mari jirta oo maalin kasta soo kaxayn jirtay. Waxay tiri marmarna anaa dooni jiray. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah markii la gaadhay waqtigii rawaxaada, gurigii waxaa kusoo laabatay keli haata Laara. Markii aan weydiiyey aaway cunugii yaraa, waxay igu tiri miyaanu iman, maanta uu iga soo horbaxay. Deetana waxay tiri waa aan naxay, kolkiiba waxaan tiri saqajaankii baasaabaa kaxaystaan u malaynaya. Deetana isagii baan wacay bay tiri, cunugii yaraa mee? Waxay igu yidhi cunuga yaraad ka sheekeynaysaa waa xay, maan araganu wallaahi. Deetana waxaan ku yidhi ani ciyaarta iga daa, cunugii yaraa adaa iskuulka maanta ka kaxeeyey soo maaha? Wuxuu igu yidhi may wallaahi anu kamaan kaxayn iskuulka. Waxay tiri jiq baanu isla galnay, ciidamadan anu arrintii wargeliyey. Inantii yareed markaan weydiiyey waxay igu tiri iskuulkii ugumaan teginba, kii yaraa waan raadiyey waana soo waayey. Waxay tiri xaggan u carar, xaggan u carar, iskuulkii ku noqo. Waxay tiri meel kasta ka eeg nag, wiilkii yaraa waa aan waayey. Ciidamadan arrintii wargeliyey, ciidamadii isagii ayaa ay soo kaxeeyeen, baadhitaano haddaba ayaa ay bilaabeen. Waxa uu sheegay isagu inuu waqtigaa xafiiskiisa joogay, xafiiskiisana aanu kasoo bixin, wiilkaa yarina meel alla meel uu maray aanu waruhayn. Waxay tiri aniguna waxaan ku adkaystay inuu isagu yahay qofka afduubtay wiilkaa yar. Waxaan idhi isagaa kaxaystay, anigana horuu dhibaato ii gaadhsiiyey, iminkana wuxuu rabaa mar labaad inuu qalbiga iga gubo, wiilka yar isagaa kaxaystay. Haddaba ciidamadii baadhitaanay sameeyeen, meeshii shaqadiisay soo eegeen, waxay ogaadeen inuu shaqada joogay oo aanu ninkani kasoo bixin. Xataa kamaradihii meesha ku xidhnaa waxay cadaynayaan inuu isagu goobtaasi joogo, laakiin anu waxay tiri waxay igaga dhegtay un isagaa kaxaystay. Waxaan idhi isagu ma doqon baa markuu iska shifayo, niman buu usoo diray, nimankaabaa afduubtay. Waxay tiri xaaladdu markay halkaa marayso, ciidamadii waxay soo qaadeen kamaradii ku xidhnayd iskuulka, baaritaan bay ku sameeyeen. Waxay tiri wiilkayga yara Qusay waa uu soo baxay. Haddaba horta waxay tiri intaananu kamaradaha iyo waxaa baadhin, inantayda yarbaa aada u welwelsanayd, wejigeega cabsi iyo waxbaa ka muuqatay. Ciidamadu haddaba waa ay ka shikiyeen inantayda yar in ay wax og tahay. Kadibna waxay ku yidhahdeen soo fadhiiso, waa ay wareysteen. Waxay ku yidhahdeen maxaad la baqanaysaa, maxaad la cabsanaysaa? Waxay tiri maalinkaa anaa cunuga yar ka habsaamay oo anaa waqtigii aan u iman jiray dib uga dhacay, hablo yaroon saaxiibanahay iyo anaa wax ku mashquulay. Kadibna waxaan ka cabsaday inay hooyo ila darirto, arrintaa darteed ii qabsato. Markii aan meesha ku habsaamayna waan soo cararay, iskuulkii baan imiday. Iskuulka waa laga wada dareeray, cidina ma ay joogin waqtiga. Waan raadiyey walaalkay, kadibna waa aan waayey. Markaa cabsi darteed baan arrintaa u sheegi waayey. Haddaan waxoogaa yar ka habsaamo, walaalkay albaabku igu sugi jiray, kadibna waanu iman jiro, waan soo raaci jirnay. Haddaba ciidamadii markay kamaradii baadheen waxay arkeen inuu wiilka yar iskuulka kasoo baxay. Albaabka iskuulka waxa uu taagnaa cabaaro 20 daqiiqo. Siduu u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa ayaa uu kasoo dhaqaaqay goobtaasi. Haddaba umuu dhaqaaqin dhinacii uu gurigoogu ka xigay ama wadadii dhinaca gurigooga u soconaysay, waxa uu u kacay wadada dhinaca kale. Kaamaraduhuna intaa unbuu kaga qarsoomay wiilkii yaraa, intaa ka badan ma ay qabanayn. Xataa wadada waa ay raadiyeen ciidamadu wax kale oo kamarada oo ku xidhan, laakiin midh kamaradii kumay xidhnayn eeriyadaasi. Wiilkii yaraa sidii ayaa looga quustay, isaguna aabaha dhalina wuxuu ku dhaartay in aanu wiilkaa yar arag. Haddaba Maalmuhu waxay socdaanba, toddobaadadu waxay socdaanba, waxay tiri bil baa dhammaatay. Waxay tiri habeenna waa ii habeen, dharaarna waa ii dhareer, wiilkaygii yaraa nolol iyo geeri meelna kuma hayo meel u maray. Waxay tiri sidii aan u raadinaynay, u raadinaynay, u raadinaynay, markaan quus istaagnay ee muddo 3 bilooda ay kasoo wareegtay waqtigii aan cunugaygaasi waayey, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a in lala soo hadlo Abunasriin oo lagala soo hadlo number Americana. Waqtigaana lagu yidhaahdo, "Ma rabtaa inankaagii?" Aabuhu waqtigaa aada buu u naxay. Wuxuu yihi, "Haa, inankaygii waan rabaa. Ma kuu tilmaamnaa inankaagii goobta uu joogo?" Wuxuu aabihii Nasriin ku yidhi, "Haa, ii sheega." Waxay dhahdeen, "Haddaba si aan cunugaagii kuu siino, waxaan rabnaa lacag in aadna siiso madax furasho ah." Deetana wuxuu yihi, "Waayahay, waan idin siinayaa. Lacag intee leeg baad rabtaan?" Waxay yidhahdeen, "$50,000 baadna siinaysaa." Isagu wuu ku faraxsanaa in $50,000 oo keli haata ay weydiisteen. Markii hore wuxuu islahaa haddii cidi afduubato idinla soo hadasho, $200,000 iyo wax ka badan ayaa idin weydiisanayaan. $50,000 oo keli haata. Markaasuu yihi, "Haa, $50,000 in aadna siiso ayaan rabnaa." Markaasaan ku yiri buu yiri, "Waayahay, halkee baan idinku soo hagaajiya $50,000?" Waxay yidhahdeen, "Annagaa kugu soo celinayna, naga warsug. Haddii aad ciidanka u sheegtana, inankaagaa yar waa u dhammaatay oo waa uu geeriyoonayaa." Wuxuu yidhi Abunasriin, "Waxaan is idhi ciidanka ma wargelisaa arrintaa, laakiin haddana waxaan u baqay nolosha cunugayga. Waxaan idhi haddii ay run sheegayaan, cunugaagaas waa aad soo heli." Wuxuu yidhi way la soo hadleen, waxay isiiyeen number wadankaasi Urduna, waxaan jeedaa Cumaan, number Cumaana. Urdun iyagaaba joogaba. Number Cumaanay isoo siiyeen. Waxay dhahdeen, "Numberkaasaad lacagta ku diraysaa, accounkaa lacagta ku shub. Markaad accounkaa lacagta ku shubto, annagaa kuu tilmaamayna goobta aad ilmahaaga kasoo kaxaysanayso ama gurigaagaasaabuu kuugu dhex imanayaa ee naga warsug." Waayahay. Haddaba wuxuu yiri 50kii kumaan soo qaaday, nambarkii ay ii sheegeen baan ku diray. Way isoo waceen. Haddaba maalinkaayoo dhan waxaan sugaynay, buu yiri, in ilmihii yaraa uu guriga soo gaadho. Wuxuu yidhi haddaba markan ay nimankani ila soo hadlayaan, waxaa ila soo hadashay xaaskaygii labaad. Waxay ku tiri, "Inanteenii guriga waa ay ka baxsatay oo ma hayo meel ay martay." Waxaan ku yiri, "Meelaha unbay jirtaaye raadi." Laakiin waxay igu tiri, "Inanteenii ma garanayo meel ay jaan iyo cidhib dhigtay." Haddaba wuxuu yidhi sidii aanu u sugaynay aan islahayn cunugii yaraa gurigu imanayaa, cunugii yaraa guriga waa uu iman waayey. Wuxuu yidhi taleefon bay igu soo celiyeen, waa ila soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen, "Na dhageyso, maalinka beriya hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad cunugaagii ugu tagtaa ood kasoo kaxaysataa gurigii uu aabahaa iska lahaa. Waa guriga caynkaaya caynkaaya. Gurigan waa guri uu aabahay iska lahaa." Markaa habeennimadaa gobolku waa uu dhacay. Markaan ay la soo hadlayaan, waxay igu leeyihiin, "Gurigaasa subaxa aad ugu dhex tagaysaa cunugaagiyo jooga." Deetana wuxuu yidhi taleefonka markay igala soo hadleen saasay igu yidhaahdeen, "Gurigani waa guri qadiimiya oo aabahay iska lahaa. Cid kaloon qoyska ahayn oo garanaysaana ma jirto, oo goobtaasi inuu aabahay gurigaa leeyahay garanaysaa ma jirto." Waxaan isweydiiyey, ma qof qoyskiina aqoon u lahaa in guri aad halkaa ku leedihiin? Gurigaas waa guri laga guuray, marmar un baanu tagnaa fasaxyada, cid degani ma jirto. Wuxuu yidhi gurigii baan isku sii daayay, halkii baan ka cararay. Ma ciidan baanu sheegayaa, buu yidhi. Aniga iyo waxaa israacnay gabadhii la odhanayay Hibo. Wuxuu yidhi gurigii ayaanu tagnay, waqtigayna la ballameen ay yidhahdeen wiilkeer guriga waan dhex keenaynaana, waanu tagnay, buu yidhi. Mise gurigii markaan saa u eeg eegnay waaba faaruq, ilmo dhex joogaa ma jiro, meel kastaanu baadhnay. Wuxuu yidhi markaan kasoo baxis lahayn unbaan shanqadh ka dareernay, sanduuq weynuu aabahay iska lahaan jiray buuro wax ku guran jiray maryaha iyo waxyaabaha unbaan shanqadh ka dhex dareemay. Wuxuu yidhi sanduuqii ayaanu u dhawaanay, meesha ay shanqadhu ka baxaysay waxa ahaa sanduuqaasi. Sanduuqa markaan u dhawaanay, qaadhmuunka meesha kasoo uraya waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi sanduuqii baan furay, quful baa ku xidhnaa, qufulkii baan jebiyey, kadibna waa aan furay. Meeshaa maxaan ugu dhex tagnay? Wuxuu yidhi arrin argagaxle, cunugii yaraa ee waxaanu ugu dhex tagnay Qusay oo aad yaabayso oo noqday laf iyo harag isku xidhan, oo aad yaabayso xaaladda uu waqtigaa ku sugan yahay. Wuxuu yidhi naxdin Muna kolkiiba ilmihii yaraa, waxaan jeeda Hiba kolkiiba ilmihii yaraa ayay saa ula soo booday, laabtay gelisay. Uu nool yahay, laakiin xaaladdu ku sugan yahay waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi meesha uu ku dhex xidhnaa ayuu ku kaajiyay, ku saxaroonayay muddo 3 biloodana goobta ayaa ku xabisnaa. Cunto yarunbaa la siiyaa, waa lagu xidhaa, in yaroo cuntaa la siiyaa, waa lagu xidhaa. Wuxuu yidhi Hibo aad bay ugu dhegtay, waanay ku dul oyday, way ku dul oyday, way ku dul oyday. Ilmihii yaraa halkii bay kasoo qaateen, Gaadhigay soo saareen. Hiba markii waxay tiri aan guriga keenay, cunugii yaraa jirkaan u maydhay, waan u hagaajiyey, dharkii baan ka bedelay, cuntaan siiyey. Waxay tiri muu hadlayaa? Ilmuhu waa ilmo argagaxsan, ma hadlaya bay tiri, juuq afkiisa kama soo baxayso. Waxay tiri waxaan geeyey isbitaalka, waa la waraystay, ma hadlayo. Baadhitaanay ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen xaalad adag buu cunugaagu galay, xaalada adag ee uu galay darteed baa ku sababtay inuu aamuso, laga yaabaa inuu dhowr cisho kadib hadlo. Waxay tiri intaan jidka soo soconoo dhan waxaan weydiinayay, yaa meeshan kugu xidhay hooyo, yaa kugu xabisay meeshan? Muu hadlayn bay tiri, juuq muu odhanayn. Arrinta igu weyni waxay tahay bay tiri inaan ogaado ciddii dhibaatadan u geysatay cunugayga ee muddo 3 bilooda goobtaa ku xidhay ee xaalkiisa saa ka dhigtay. Waxay tiri dhowr cisho markii aan guriga ku hayay, waxay tiri haddii leyrhku damo ama habeenay noqoto uu qayliyaa, uu soo boodaa. Waxay tiri waan xajiyaa, dhabtaan ku qabtaa, waan jiifiyaa. Waxay tiri xaalkiisu kaas ayaa u ahaa. Haddaba muddo 3 cisho ah markii uu xaalkiisu sidaa ahaa ayaa uu hadlay maalinkii afraad. Markaan ku yiri hooyo yaa meesha kugu xidhay, meeshan yaa ku geeyey? Deetana wuxuu igu yiri walaashay Nasriin. Yaa walaashay Nasriin. Waxay tiri waa aan rumaysan waayey, waanan qaadan waayey in ay Nasriin tahay qofka meeshan ku xidhay. Waxay tiri kolkiiba Abu Nasriin baan wacay. Waxaan ku yiri wiilkii yaraa u hadlay, wuxuu yiri meeshan waxaa igu xidhay Nasriin. Waa ka iska soo jaray aabihii, may inantaydaad eed inaad dusha ka saarta rabtaa, adigaa sheekadan ku brograamiyey ka yar soo maaha. Deetana wuxuu yiri siduu u ordayay wuu yimiday bay tiri, uu waraystay kii yaraa. Kii yaraa wuxuu yidhahdaa uun keli haata, yaa kugu xidhay? Nasriin. Nasriin baa igu xidhay. Tafaasiil ma sheego, halkay ka kaxaysay ma sheego, siday ugu xidhay ma sheego, hadalka keliya hatee kasoo baxay wuxuu noqday kaa. Waa ka yidhi may inantaydii been buu ka sheegayaa, been buu inantayda ka sheegayaa inanka yari oo uu iska leeyahay sheekada adaa ugu sheekeeyey. Waxay tiri haddaba xaaskiisu markasta waa ay soo wacaysaa, inantii yareed meel ay martay ma ogi ayaa ay leedahay, oo markaa inantii Nasriin waaba la laayahayba, waa kan ay dhinaca kale kasoo wactamaysay hooyadeed. Haddaba wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ninkii ay jeclayd in ay raacday. Waxaa jiray wiil yaroo Tuunisi ahaa, gabadhana gabadh qaangaadhay iska ahayd oo weyn, wiil Tuunisi ahaayay isjeclaayeen ayaa jiray. Wiilkaas ayay inta badan israacraaci jireen. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay raacday ninka oo ay la baxsatay. Ciidamada arrintan la wargeliyey inay inantiina laayihiin, ciidamadii baadhitaan bay sameeyeen. Waxaa la eegay in ay wadanka ka baxday gabadhaasi. Waxaa la ogaaday in ay ka baxday wadanka isla maalinkaa la waayey ee ay baxsatay, una baxday xagga iyo wadankaasi Tunisia. Sidoo kale wuxuu yihi aabuhu ninkii ay saaxiibka la ahayd ee daba socon jiray ee Tuunisiga ahaa, bal iiga baada in uu kula jiray safarka. Deetana waa ay baadheen, waanay ogaadeen ninkaa in ay raacday oo ay la tagtay xagga iyo wadanka Tunis. Haddaba kii yaraa dhowr cisho kadib waa uu hadlay, waxaanu ka sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi maalinkaa markii aan iskuulka ku sugayey walaashay Laara, Laara imay iman, in waxoogaaya markaan taagnaa waxa ii timiday walaashay Nasriin. Nasriin haddaba ma ay soo gelin eeriyadan ay kamaradu ku xidhan tahay, meel fog bay ka istaagtay, waanay ogeyd meeshan in ay kamaradi ku xidhan tahay. Wuxuu yihi meeshaas ayaa gacanta iiga haadisay. Markay ii yeedhay dhinacii ay joogtay baan u kacay, waan orday, kadibna gacantay i qabatay. Waxay igu tiri inakeen waxaanu tegaynaa gurigii awoowa iska lahaa, halkaa waxaa kugu sugaya hooyo iyo aabbo. Waxay igu yidhaahdeen soo kaxee wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi sidii aan u soconay markii ay guriga i keentay waxay bilowday in ay i garaacdo. Wuxuu yidhi midi bay iila soo baxday, laakiin mididii ima i gelin. Gabadhan markaa waxay qorshaysanaysay inay disho wiilkan yar oo sidii ay islahayd. Horta wiilka yar aad bay uga masayrtay, aabuhu aad buu u jeclaa wiilkan yar. Waxay istiri adigoo curadiiyo odaygani kuma jeclo, inankan yar buu ishorwadaa, hadduu geeriyoodana berri ka maalin hantidiis iyo waxoo dhan wuxuu ku qorayaa ninkan, waa inaad iska horleexisaayoo dishaa wiilkan yar. Haddaba gabadhii yarid waa ay dili kari weyday wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi mididii dib bay u ceshatay, waxay bilowday in ay jug i gaadhsiiso buu yidhi, timaha i jiido oo ila dhacdo buu yidhi, tontoomo kolba waxay igu dhufato, ixagxagato, iqanqaniinto. Wuxuu yidhi haddaba waxaa dhacday in ay isoo geliso guriga gudihiisa. Haddaba waqtigaa waxay istiri haddii aad kaxayso ood kan yar celiso wadigan dili kari waaye, hooyadiibuu u sheegay, hooyaduna aabbahay u sheegay, halkaana waad ku kashifmi, maxaa kuu xalad samaysaa? Waxay xal u aragtay in ay wiilkan yar sanduuqa ku dhex xidho. Sanduuqiibay wiilka yar ku dhex xidhay, waatan baxar bay ku jirtaa, Wiilkii yaraabaa meesha ugu xidhan. Maalin kasta waxay ku qasbanaatay in ay wax yar oo cuno usoo qaado, biyo yarna ay u keento iyo wax yar u cuno. Intaa markay siiso, halkaa waqti ay meeshaasi kaga tagto. Inuu 24-ka saac goobtaa ku xidhnaado xataa way u diiday inuu banaanka kusoo kaajo ama u xaajo guto. Halkaabay ku haynaysay, way ka furtaa, cunto yar bay siisaa. Wuxuu yihi, haddaba maalintanaad meesha iga soo kaxayn doontaan dhowr cisho ka hor. Markaa wiilka yar muu garanayn inta cisho ee ka horeysay maalinka. Dhowr cisho ka hor waxaa la socday laba nin. Labadii nin markii ay yimaadeen, wuxuu yihi, sanduuqiibay iga fureen, way eegeen, kadibna sanduuqii baa laygu xidhay. Wuxuu yihi, waxaan ka dhex maqlayay sanduuqa dhexdeeda iyagoo nimankani ay la hadhadlayaan inanta oo ay ku leeyihiin, qofkaad meeshan ku xidhxidhay ma walaalkaaba? Iyaduna waxay tiri, haa, waa walaalkay, adduunkan ugu necebahay, ma rabo, aabahay baa jecel, aabahay baa sidan u sameynaya, aabahay baa iga doorbiday, kadibna waxaan rabaa inaan nafta dhaafiyo. Deetana waxay tiri, maalintii koobaad waxaan meeshan u keenay inaan dilo, laakiin waan dili kari waayey oo waan ku dhici waayey. Waxaan rabaa inuu halkaa ku xidhnaaday ilaa intuu ka dhimanayo. Deetana wuxuu yidhi, mid kamida ayaa la hadlay inamadii meesha la joogay. Wuxuu yidhi, midaan kuu sheego, maxaa aad dilitaankiisa ku filaysaa? Aabbaha maadaamuu nin lacag leeyahay, bal ka waran haddii aan madax furasho ka qaadano? Deetana waxay tiri, maad waalan tahay? Haddaad madax furasho ka qaadato, sow markuu meeshan kasii daayo ka yara isheegi maayo, aniguna halkaa baxar ku gali maayo. Deetana wuxuu ku yidhi kii, may, baxar ma gelayside, lacagtaa aynu ka qaadano, anigaa qorsheyn qaabkii aan lacagtaasi meel ugu dirsan lahayn. Lacagtaa markaynu gacanta ku dhignana waynu baxsanaynaa, waynu israacaynaa, labadeenuna waan isjecelnahay, labadeena isla noolaan. Deetana arintii ayaa uu ku qanciyey ninkii, sidii bay isku waafaqeen. Haddaba waa kuwan lasoo hadlay odayga ee ku yidhi, lacag 50,000 oo doolara Mauritania ku dir. Nin ay isyaqaaneen oo kaa ay saaxiib ahaayeen akoonkiisa ayaa lagu diray, oo nambarku wuxuu ahaa nambar Mauritania ah. Halkaa markii akoonkaa lagu shubay, ninkaasina uu isa soo weydaariyey lacagtii oo wuxuu ku shubay akoon ay u sheegeen oo wadankaasi Tuunisa. Haddaba gabadhii la odhanayay Nasriin iyo ninkaa way isla baxsadeen. Meel alla meel ay Tuunis kaga dhuunteenna waa la waayay. Way baxsadeen, lacagtiina way qaateen, meel ay ku dhuunteen oo jaan iyo cidhib dhigeen waa la waayay. Waxay tiri hooyada qisadan soo gudbisay ama gabadhan la yidhaahdo Hibo, waxay tiri, cunugayga yaraa xaalad ayaa uu muddo ku jiray saska iyo cabsida, laakiin markii dambe waxay tiri aayar aayar waa uu usoo bogsanaya, uu soo caafimaaday. Waxaan ku daray, bay tiri, iskuul bareefada ama iskuuladan goonida ah, iskuulkaas ayaa u dhigtaa. Haddaba gabadhan qisada aadka u layaab kale ayaa ku dhacday. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Haddii aad halka nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale comment qurux badan xagga hoose inoogu reebto, asxaabtaadana aada la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.